Ma is weydiisay cidna Man United bir inay saan ahayd, bir ahayd? Raggan hadda meelaha falanqeynaya, Vidic iyo Ferdinand, maray Manchester difaacooda waxay kasoo dhigi jireen bir. Carvalho iyo John Terry waa nimanka haystay rikoorka taariikhda season dhan Premier League 15 gool in laga dhaliyay. Dadkii hore waa dadkaas waaweynkay ahaayeen. Status qarsanaa jiro oo dad oday waaweyn ay banoonigan, ciyaartoy waaweyn banoonigan ka sameeyeen, laakiin aan la sheegsheegin baa jira. Hadda kan oo kale fiiri, hadda Arsenal ka yaabantihiin. Seasonka 2008 2009-kii waa Edwin van der Sar, balaayo waa goolhayo oo Hollandees ahaa, Manchester jooga, waa uu ku boodeen waqti dheer ninkaas ujeeda Van der Sar balaayo helow ahaa. Edwin van der Sar, ma ogtahay inaan gool laga dhalin Premier League ya tan laga bilaabo 15-kii November ya seasonkaas ilaa laga gaaray 21-kii February? Walaal, ma taqaanaa 15-ka November gool ugu dambeysay laga dhaliyaa? November inta ka dhiman, December, January aa dhamaatay. Markaasa waxaa gool laga dhaliyey February laga dhaliyay. Runtii shub ay ahayn saddexdaas la ciyaaraysay, Vidic iyo Ferdinand, Van der Sar uu ka dambeeyo. Manchester United waxa weeyaan ayna beri bay soo shidneed, moogtahay. Waar anigu waan bayahabaa, ani daacadii waxaan soo joogay Man United, ummadda Soomaaliya dhan ay Manchester United leeyihiin, Man United, Man United, hebel Rooney, Kambalo Rooney, ya gabdhihi xataa heblahay Rooney leeyahay, heblow saasow. Waa dadkii dhan Manchester ay ku wada waasheen. Kooxda hadda ku qoslaysaan saasay kubadda cagta usoo maamushay. Goolku hadda waa 2028 sida qorshuhu yahay. Man United inay waxay yidhahdeen waa soo laabanayna, adduunkan dib baan u khasi doona yidhahdeen. Ayaantan caafimaadka ka muuqanaya ma nimanka inta bigsiiska afar ka mid ugu yaraan lasoo ciyaareen. Kaalinta afarta sare hal dhibcood baa loo jiraa. Taas waa ta ma maqli jirta dilaaw dilaa kuu dambeeya. Rodri waa saaxiibul dilaa. Khadka dhex muxuu saan ugu taagan Manchester City, mataqaanaa, iyo Spain. Hagarowa hagarow asaa jabaa. Hadda kii oo Manchester dhihi jireen qalay kawaanle ay dhihi jireen, cunuga Argentinka waa maqan yahay. Saas buuna qof kasta u jabayaan ku yidhi ninkii oo laga waalo la yidhahdo adiga khataraa tahay, dadka laay la yidhaahdo, maalin baad jabaysaa. Saasay Soomaalida ilaamu tahay, dilaa dilaa u dambeeyo, midka xaasiska asle maalinta jaba. Rodri waa ninka yiri aniga Simeone ayaa isoo bari Bruni inaan si bastard u ciyaaro. Wuxuu yiri Bruniga bastard ku noqo, ku adkay qofka dhexda, yani ka kubadda wata ku adkay, tackle nafta ku dhib, jilaafey yaa buu yiri. Macnaha wuxuu leeyahay waxaan ka bartay yiri Simeone in garoonka dhexdiisa bastard lagu noqdo. Ka waran bastard intee ka dambeysa? Maxaa u dambeeya oo dhiman? Bar ninkan jabhadu la soo ciyaari jiray, ninkan jabhadu kasoo mid ahaan jiray. Ninkan marka dagaalka dhexda iyo kharbudaadu ku hayo, waxay leeyahay dhexda maxay ninkan markuu taagan yahay, markuu joogo waxaa malaynaysaa derbi saas dhexda in lagu fidiyey aa umalaysaa. Kalsoonida la qabo marka uu Rodri Man City joogo, waxaad leedahay wow, war ciddii waa soo laabteen leedahay. Ayuu tababarku ku qaadanayay, laakiin ma ciyaari doono habeenka iyo kulamada soo aadan. Kolley waa arki doono goorta ciyaari doono, laakiin markuu dhexda ku jiro waxaad leedahay dhexda dhan saas u dadan tahay.